Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Shoobl Cumar Abati, nabadoonka guud ee beesha culammada Ahlulfaqi, kana tirsan beelaha Banaadiriga, oday dhaqameedyada beelaha Banaadiriga ee deegaankan degmada Xamarweyne. Maanta waxaan u dhannahay inaan ka qayb galno diiwaangelintan. Waa maalin taariikh leh, siduu guddoomiyihii noo sheegay oo safka noogu jiro. Waa maalin taariikh ah oo xusid mudan. Sisaake 12-kii ilaa iyo hadda ayaan saf ku jirnaa. Waxaan diyaar u nahay inaan magaciisa doorashada soo socoto inaan isdiiwaangelino. Reer Xamarweyne waxaan ula talinaynaa, maaragtay, inay doorashada ay ka soo qayb galaan iyo degmooyinka oo soo socda, insha Allah. Maaragtay, hawsha meel fiican ayay noo maraysaa, waa inoo socotaa, Ilaahay idinkiisa dardargelin ayay ku socotaa. Saad u jeedaan, safafku way badan yihiin, sisaaka ay u bilaabata way. Marka insha Allah khayr baa idin dhaafayaa. Hawshii ayaa sii socotaa, waqtiga ayaa inoogu yar. Dadka weli ay imaanin waxaan ugu baaqayaa inay, maaragtay, ay diyaar u noqdaan, ay maaragtay ay magacayso kaarka ay qaataan, sababto ah ayaga ayaa dan u ah, degmada ayaa dan u ah, gobolka ayaa dan u ah, dalka ayaa dan u ah. Dalka wuxuu aadayaa doorasho ayuu aadayaa. Doorashadaas ka suka waa inaan diiwaangelin samaynaa. Qofka diiwaangelin samaynin si uu doorasho u gelayaa? Qof iyo cod waa inaan codkeena ugu ciil baxnaa. Waqti hore teenda ayay ahayd, maanta codkeena ayaan ugu ciil bixinaa, insha Allah. Nabadgelyada aad ayay u fiican tahay. 20-ka degmana sida ayaan ula talinaya inay, maaragtay, dardargeliyaan, khaasatan degmada Xamarweyne, insha Allah. Maanta kasii dambaysa waa sii imaanayaan. Maanta ayay bilaabatay, maanta ayay kow ay tahay, ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa ay sii soconaysaa, insha Allah. Taas ayaa idin sheegaya, Ilaahay idinkiisa. Taas ayaan ugu heer Xamarweyne ugu dardaarmaya, ugu dardaarmi doonaa in ay, maaragtay, diiwaangelinta ay sameeyaan, ay warqadda ay qaataan, insha Allah.